Sheekadii.
Sheeko kale waxaa jidha man rabuk la dhaho.
Ma rabka.
Man rabuk waxa ku naag siyaasad miirana baa samaysay. Waxay samaysay nin baa qabay, ninkii baa bah yara guursaday. Bah yartaa markuu guursaday, ninkii naagta weynaad oo dhan waa naca. Bah yartahay baa ninka afduwatayo. Diinta waxaa qabtaa tan inaa habeen u tagtid, tan habeen u tagtid, taa habeen, taa habeen. Ninki waa iloobay saaxiibka ah. Wuxuu sameeyey, wuxuu samaysay naagtii laba irbadoo suuxinay diyaarisa, suuxitaanka badda lasku dhufto suuxinta. Niman wayna soo karaysay. Waxay tiri ninkii saas waxaan rabaa asagoo macnaa ninka waan jeclahay anoo aan la dagaalin inaan wax fahansiiyo si cibro qaadashaa.
Sax.
Waa meel aakhiro oo gaal sameeyey markii hore. Meel bugcaday tagay aakhiro, god bay too qoday oo dab ku shidan, taayiraa la shida, kafan 1 milyan waa la soo gaday, dad lagu xiray, miisaan kafadna waa la soo qaaday, meel baa la saaray. Ninkii asagoo xaafadiisa hurda baa irbad lagu soo dhufta. Qabri la qoday baa dhex seexiye ninkii, saasaa loo seexiyey. Kafatin in yaraa loo fura, qoryana waa la saaray, fusta yara. Ninkii irbadii markii ka baxday suutii soo boog wuu istaabtay. Ninkan waa derbi, ninkan waa derbi, xaafadiisu hurda suu uxisi waa riyoona saas waa soo booday mise laa ilaaha illa Allah. Laba nin oo la diyaariyo jareera mar waxay wataa subi suwaa naxa. War xaafadaydaa hurda, ma soo dhiman ani muwaalatii aan ma soo dhiman, xaafadaydaa joogay saaliye. War meesha waa aakhiro, dad baa la soo kiriyay oynaya, yaa laytanii yaa kuwaa qaylinaya, aakhira laga dhigaya kafad, kafaddaa kitaab la saaraya, hadda kafaddaa degaysa. Ninkii waa yaaba. Dad bareero lagu la soo agmarsiiyaa. Waxaa la malaga waa malaga xisaabinta, dad qurux badan baa la soo agmarsiiya, ninba ninba intuu qurux badan yaa la Asxaab laga dhigayo.
Waa aniga.
Waxaa la sameeyey, ninkii waa yaaba horta, wuu aaminay aakhira joogtaa buu yiri. Anaga waxay dhaheen laba intay geesaha ka istaageen, anu malaga ajarka qoda ah, kii kale wuxuu malaga mataqaana dembiga qora ah, ajar iyo xasanaadka kala qornaa labadan dembiyada. Meeshana waa aakhiro, ni waa soo dhimatay, adaas ogeyn qof hurdo dhintay soo maa maqal gurigaagaa hurdo laakiin waa dhimatay. Wuxuu yidhi qaylaa la maqashiyaa, dad baa oynaya, dee taayiraa meel lagu gubaya, waxaa laga dhigaya meesha qiyaamihii baa laga dhigaya, nashiidaa shidan dalaca albadru, aakhira looga dhigaya, aakhira looga dhigaya. Saaxiibka inay nacsiya meeshaa loo in la nacsiiyo. Waxaa la sameeyaa xargaa la tusaa, dhiig baa meel lagu daadiyey, dad oynaya, shimbiro codkood baa la maqashiiyey.
Kuwa masaajidada kaa din jiro ordaya oo wada seefa.
Kuwa waxaa la tusaa mataqaana si kombyuutar ku soconayo, waa malaga dambiga baara, malaga xasanaadka. Ninka waa yaaba, ninkan diin fiican ma aqoon. Waxaa la yidhi waa lagu cadaabaya, adiga ehlu cadaab baa noqoto. Suu yidhi maana la cadaabaya see hadda saasaa cadaabta ku socotaaba.
Maxaa lagu cadaabayaa?
Mid baa meel luqa ka hadlay, wuxuu ku hayaa 70kiina jannada gala, 120kiina cadaabta. So wuxuu yidhi oo maanta cadaabta gelaya, cadaabtaa soo gelisa, cadaabtaa socotaa. Saaxiibka waa yaaba. Waxaa yidhi adduunka markaad joogta maxaa samayn jirnaa yidhi. Suu yidhi anu waa tukan jiray, laakiin laba naagood baa qabay. Saaliye labada naagood muu samayn jirnay mataqaanaa cadaalad, markaa arbacada aadid kale talaadada ma aadi jirnay. Suu yidhi war mid baana sanad aadin tii weyn iska daa talaadii arbace bilba dhowr intaasana ka maqana. Saa yidhi waxaasaa lagu cadaabayaa. Saa waa loogu yeeraa magaciisa codsan Maxamed bintu Faadima Cabdicasiis Nuur, hooyada loogu magac daraa, aakhiro caadi ka dhigan meesha. Sudhaa hooyada igu hooyada yaa baraysaa la soo aakhiro meesha hooyada yaa baraysaa. Ninkii waa yaaban yahay. Markuu yaabay oo is yidhi meeshan waa aakhiro.
Annagii baa hadda aakhirana geysay.
Anaga aakhiro joognaa hadda. Wuxuu sameeyey waxa waa lagu celinaya, adduunka lagu celinayaa, maxaa samaynaysaa?
Naagtayda waa ronanaya.
War maxaa samaynaysaa yidhi. Si wuxuu yidhi warniyow cadaalad iska daa inaan sameeye, waaba furayaa ti yareed. So waxaan dadka lii cadaabayo aakhire aan u joogaa dad maaha, oo hadda aakhirada caadiga aan joogo waa qaawanya taas dee dharkii baa laga bixiyaa khamiis.
Kuwa
Laba afarta qaawan oo soo tiriyaa jidho qaawan ayo qaawan meel maraya, aakhira laga dhigaya. Ma naago qaawan, niman qaawan, aakhira laga dhigaya. Wixii sawir baa la sabeena. Ninkii waa yaaban yahay. Waxaa la yidhi aakhira saa ku joogtaa soomaa maqlin dadka aakhira waa saa. 30 jir baa dadka laga wada dhigay, age-kiisa baa la leekisiiyey, age-kiisa caadiga laga leekisiiyey, wax bidaarle kuma jiro, wax ilaa kuma jiro, wax nugula kuma jiro, waa la nidaamiyey. Waxaan dadku history ku maqli jireen waagi hore. Adduun hadda aakhira wax ka jira waa maqli jirin. Naag baa inta ilma dhashay ku istaagaysa, wax waa maqli jirin.
Hawsha maxay ku dhamaatay?
Wuxuu sameeyey irbadii kale oo la diyaariyay dhabarka looga dhufto dhag, xaafadiisii la seexiyey gurigiisii oo laakiin bahal yar tahay. Subaxdii saaxiibtaa dee beer bay u keenta, xabiibi hoo beerkaan suuyo, hooyadaa iyo beer boorta xagaa dalaata loola cadaabayay. Malagii xasanaadka kii dembi baa soo arkay, hooyadaa u sheegaysa waa fura, waana ku fura, kuma rabo.
Waa tii weynayd.
War ma waalata? Waa ti yarayd. War miyaa waalata? Suu yiri maxaa waalida? Maxaa Xalo war gurigaaga ka soo toosta maxaa laan cadaabayana.
Halkaa waa nala cadaabaya.
Tii weyneed buu tagay inuu adeer dartaa baa liya cadaabay. Ilaah baan ku dhaarta, xataa malaa'igaha soo arkay iyo dad qaawan maqla jireen, dadku 30 sano jiraan waan soo arkay, kuwa la cadaabay, 40 qof oo cadaab gelaysa iyo kuwa janno gelaya. Ninkii macnaha sidii naagta weyneed ugu soo wareegay, tii yaraadna u fura. Sheekada Aad baa umahadsantihiin, aad baa.
Ha loo sacbiyo.